Saaxiib, aynu ku bilaabno su'aal iska fudud. Shaqo ayaad codsatay, shaqadii kadib waxaa lagu weydiiyey: "Khibrad ma leedahay?" Maxaad ku jawaabi lahayd? Laga yaaba inaad dhihi lahayd "Maya, sababtoo ah wax shaqo ah kamaana shaqayn, khibrad ma lihi." Su'aal kale ayaa imaanaysa markaas, su'aashaas oo ah: qofka sidee khibrad uu ku helaa haddiisan chance uu helin, shaqo la siinin? Sababtoo ah kambaniyada hadda waxay dadka aad weydiiyaan, waxa ay doonayaan qof khibrad leh, qof hore usoo shaqeeyey, hal sano, 2 sano khibrad ma leedahay ayay ku dhahayaan. So qof ayaa dhibaatadaasna waa dhibaato dad badan haysato oo dhalinyaro ah maanta, oo waxa kambaniyada ay raadiyaan qof khibrad leh, sanad, 2 sano, sanado leh. So qofku wax ayuu baranaa, xirfad ayuu baranaa, CV ayuu samaysanaa, shahaadooyinuu wataa, laakiin ma soo shaqeyn. So qaabkee uu mataqaanaa shaqada ku heli karaa? Portfolio. Portfolio waxa uu ka jawaabayaa waxa aad samayn karto. Tusaale camal, aniga ma soo shaqeynin, laakiin projectidan aan sameeyey bal fiiri. Portfolioga sida loo dhiso iyo sida loo sameeyo ayaa muuqaalkan kaga hadli doonaa. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah wax baranayo ama qof shaqadoon ah, videogan adiga ayuu ku quseeyaa. Nala dhameyso, waxaa kula share gari doonaa qaabka portfolioga loo dhiso iyo sida mataqaanaa ugu fudud ee shaqo loogu heli karo adigoo xitaa aanan khibrad lahayn, hore aanan usoo shaqeyn. Marka hore aynu isla fahanno portfolio waa maxay. Dadka inta badan waa ay isku qaldaan CV-gu iyo portfolio. CV-ga inta badan waxaa lagu qoraa waxbarashada aad baratay, haddii aad leedahay experiencega, shahaadooyinka aad qaadatay, xirfadaha aad leedahay iyo biographiga noloshaada, waxyaabaha skillska aad leedahay. Balse portfolioga waxaa lagu qoraa waxa aad samayn karto. Tusaale camal, haddii aad tahay graphic designer, waxa uu ku dhahaa qofka shaqada dadka siinaya: "Itus designs hore u samaysay." Haddii aad tahay web developer, website aad hore u samaysay ama project aad samaysay. Haddii aad tahay video editor, videoyal aad samaysay itusoo ku dhihi karaa. So taasaa waxaa loo yaqaanaa portfolio. Portfolioga ma ahan "waxaana aqaanaa" ma dhehaysid, waxaa dhehaysaa "Bal fiiri oo eeg waxa aan sameeyey ama aan samayn karo." Taas ayaa loo yaqaanaa portfolio. Qof walba oo bilow ahna, shaqadoon ahna, muhiim ayay u tahay portfolio inuu leeyahay. Hadda waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo: "Anigu khibrad ma lihi." Waa run, taasi been ma ahan, laakiin taasi micnaheedu ma ahan in adigu aadan wax samayn karin. Tusaale, haddii aad tahay qof digital marketing ah ama social media marketing, waxa aad samayn kartaa sample project. Tusaale camal, waxaad dooranaysaa any business, tusaale maqaayad. Waxaad samaynaysaa maqaayadaasi plan, content marketing plan, campaigns, calendar u samaynaysaa, strategy social media marketing u samaynaysaa as a project, and then waxaasoo idil waa diyaarinaysaa. Kadibna shaqada business walba oo businesskaas la midna qaabka u samayn lahayd waa almost same. So taas ayaa diyaarinaysaa. So qof company ama wax waxaad tusaysaa waxyaabaha aad samayn karto. Haddii maqaayad sax ah u samayso, waa okay. Haddii kalena waxaad dhihi kartaa waa sample project qaabka u sameynaa. So qofka ama shaqada dadka siinaya wuxuu fahmaa maskaxdaada sida u shaqaynayso iyo in aad wix aqoon u leedahay aad qaban karto. So taasna adigoo wax khibrad ama hore usoo shaqeyn ayaad ku heli kartaa fursado oo shaqooyin ah. Haddii aan ka hadalno waxa dhab ahaan portfolioga lagu dari karo, tusaale, haddii aad tahay graphic designer, samee logo, waxaad samaysaa social media designs, samee poster, flyer, any other designs oo graphic. Haddii aad tahay digital marketing, samee campaigns, samee project marketing plan, sidoo kale any other shaqo oo loo baahan yahay. Tusaale, haddii aad tahay CAD designer amaba aad baratay computer aided design, waxyaabaha designka guryaasha, ArchiCAD, so samee naqshado guryaal, design garee sida floor plan, waxyaabahaas inaad sameyso. Just muuji. Shaqo walba oo hadda adduunka waxa ay leedahay wax loo yaqaano wax lagu muujin karo, project. So uma baahnida inaad meel kasoo shaqaysay ama client inaad wax u samaysay. Adiga ayaa samayn karo project oo ah portfolio. Taas waxaa loo yaqaanaa portfolio. So wixii haddii aad samayn karta, bal companyna waad u samayn kartaa, oo taasna waxa ay ka caawin kartaa fursadaha shaqooyinka in lagu qaato. Hadda waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid: sidee ku heli karaa projectiga amaba khibrado? Saddex hab ayaa ugu fudud ayaad ku heli kartaa ayaan kula wadaagaya. Hab koowaad waa inaad samaysataa your own personal project. Tusaale camal, inaad samaysato logo, inaad samayso website, inaad samayso campaign marketing ah, inaad samayso data dashboard ama wax walba oo mataqaanaa adiga ku gooni inaad samaysato ama xirfadda aad leedahay, kadibna aad ku darto portfoliogaada.
Habka labaad waa in aad hesho amaba ganacsi hadda jira inaad design u samayso amaba redesign ganacsigaas. Haddii aan kala shaqeeyo, logodooda maxaa ka bedeli lahay? Haddii aan marketingkooda aan joogo, maxaa u sameyn lahay? Just inaad u sameyso campaigns iyo project iyo content calendar, kadibna aad ku darto portfoliogaada. Hab kale oo asigana volunteer inaad sameyso. Habka saddexaad waa volunteer work inaad sameyso, inaad kambaniya booqato, aad dhahdo ama inaad sameyso, aad kadibna tusiso. Tusaale camal, inaad u sameyso poster ama inaad u sameyso campaign ama content calendar, any other. Haddii aad tahay graphic design, waxay ku xiran tahay xirfadaada inaad waxa markaas kambaniyada aad volunteer u sameynaysid inaad shaqada adi aad rabto inaad ugu sameyso, kadibna aad tusiso. Taasna waa habka saddexaad. Taasna waxa ay ka caawin doontaa in adiga oo aan shaqo rasmi ah ka shaqeynin khibradna aad hesho, kadibna ay ku fududaato shaqooyinka, sababtoo ah waxaa tahay qof khibrad leh. So marka lagu dhaho "Khibrad ma leedahay?", waxaad dhehaysaa "Yes, khibrad shaqo toos ma leeyahay, laakiin bal fiiri waxa aan qaban karo, projectida aan sameeyey." Taasna wax badan ayay ka caawinaysaa halkii aad isticmaali lahayd keliya CV-ga. Portfoliogaada maxaa loo baahan yahay inuu ka koobnaado? Tusaale camal, project ayaa samaysay. Waxaa muhiim ah in aad sharaxdo projectiga. Keliya maahan in sawiro aad soo geliso. Tusaale, projectigaada muxuu ku saabsanay, muxuu ahay, sidoo kale qalab noocee aad isticmaashay, problemka aad xalinaysay muxuu ahay? Waxyaabahaas oo idil jawaabahooda inay ku mention garaysan ama ay ku xusan yihiin ayaa loo baahan yahay. Tusaale, haddii aad samaysay marketing, business kala shaqaysay, inaad cadeyso ujeedka wuxuu ahay, sida business awareness inaad sameynaysay, natiijada aa heshay waa maxay, sidoo kale haddii ay jirtaba, sidoo kale qalabka aad isticmaashay, istratijiyada aad adeegsatay. Waxyaabahaas oo dhan in aad portfoliogaada ama projectigaada aad ku mention garayso ama aad ku xusto. So taasina waxay fududaynaysaa in qofka uu fahmo qaabka shaqadaadu ay tahay, sidoo kale in uu fahmo qaabka aad u fikiraysid iyo waxyaabaha aad samayn karto. Waxaa jiro qaladaad ay sameeyaan dadka markay ku cusub yihiin amaba beginnerska ay yihiin. Qaladka koowaad waa in ay sameeyaan amaba portfolioga ay ku daraan projectyo tiro badan. Tusaale camal, inaad isticmaasho ama aad sameyso 20 project oo tiro badan waxaa ka wanaagsan afar ama saddex oo qurux badan, sharaxan, muhiimna ah inaad portfoliogaada ku qorto. Qaladka labaad waa in ay adeegsadaan qof kale wax uu sameeyey amaba in aysan mention gareyn inuu ahaa wax sample amaba wax practice ah. So waa inaa mar walba daacad ka ahaata oo aadan been sheegin, sababtoo waxaad dhisayso waa kalsooni. Qaladka saddexaad waa in mataqaanaa aysan portfolioga hal mar keliya ay sameeyaan, balse markii ay xirfad kale amaba wax kale ay bartaan aysan update karin. Portfolioga waa in mar walba update uu noqda. Markaad xirfad cusub barato ama skills, waa inaad project ka sameysaa oo aad ku kordhisaa portfoliogaada. Taasna update inuu mar walba ahaada ayaa muhiim ah iyadana. Haddii aad rabto inaad maanta bilowdo, waxaa ku hayaa 30 maalmood oo aad ku samayn karto portfolio qurux badan. Wiiga koowaad baro xirfad oo samee hal project. Wiiga labaad samee project kale oo dooro. Sidoo kale wiiga saddexaad waxaad sameysaa project kale. Wiiga afraadna waxa aad sameysaa ama aad doorataa projectiga ugu qurux badan, sharaxaad ka bixi, informationka qor, waxyaabaha hadday aan kasoo hadalnay muuqaalka dhexdiisa qor, sida waxyaabaha ugu muhiimsan aad xalisay, problemka xalisay, natiijada. Just projectiga sharaxaad fiican ka bixi. So within 30 maalmood gudahood waxa aad haysataa wax qof aad tusi karto oo portfolio dhammaystiran oo projectii aad samaysay, khibradna aad ka heshay. So qof marka aad shaqo ka codsato company ama lagu dhaho "Maxaad samayn kartaa?", aad taqaanaa, hadal badan uma baahnid. Qofka waxaad leeyaysaa "Bal fiiri waxa aan samayn karo amaba waxa aan sameeyey, projectidii aan sameeyey oo portfolioga fiiri." Waxa uu noqon doonaa portfolio aad u qurux badan. Marka haddii aad tahay maanta qof beginner ah, ha u malaynin dhammaadka ay tahay, sababtaa qof waliba meel ayuu kasoo bilaabay oo hoose. Qof waliba oo maanta khibrad leh ama sanado soo shaqeeyey mar ayuu ahay meel hoose ayuu joogay. So ha sugin beri oo bilow maanta. Taasina waa sirta lagu guuleysto amaba lagu dhiso amaba sirta bilowga ah. Haddii aad muuqaalka ka heshay, fadlan nagu soo biir oo muuqaalka like saar, sidoo kale channelkana subscribe saar.
Muuqaalkana la wadaag qof aad is leedahay xirfad ayuu baranaya ama waa shaqa doon waaye, laakiin waxa uu kala walaa ama walwal uu ka haystaa in uusan khibrad lahayn, si muuqaalkan ugu faa'iidaysto. Su-aasha maantana waxa waaye: xirfad amaba portfolio haddii aad maanta dhisayso, xirfad noocee ayaad ku dhisi lahayd oo project ku samayn lahayd? Dhanka hoose ee commentiga nagula wadaag. Sidoo kale inta aynu ku kulmi doono muuqaalka xiga, nabadgelyo, maca salaamo.